Laakiin taas ciyaarsiiya hore uga hadla, waxay dhaheen suufiyaal lasaan alitixaadna liid laba beri dhexda ka baxsheen. Laakiin dadka soonka aad u kulle waxaa umalayaa inay beri wada iidi doonaan. Kuleylka aad u kulle, waa mahadsantahay saaxib.
Khamiis waa iideen hadduu Ilaah kusoo dhawaado, marka waa dhowdiin.
Iyo aniga kale taba aragtideeda ama ay sida ay tahay ama sharciyanba, birina inaan soonnana waa dhacdaa, inaan furnana waa dhacdaa. Waan kala sabaynayaa oo bishu marna qamaasay ku dhalataa, marna gardhaladay noqotaa.
Aragtina ku soomaa la yidhi, aragtina ku afur. Berri waa 29 annaka maanta. Berrina waxaan malayaa bisha haddaan la arag in la buuxi doono 30 oo 30 buuxo ay noqon doonto. Aragtina ku afuraa la yidhi, aragtina ku soon.
Insha Allah waa laga iidayaa Sacuudiga, iid wey berri.
Bisha inay galabta dhala doonto aa loo badaa oo annakii nimanka ragga ahay aan isku mar iideyno. Saas waay.
Horta berri in la iskhilaafi doono iyo in la wada iidi doono Allahu aclam, laakiin taas ciyaarsiiya hore uga hadla, waxay dhaheen suufiyaal lasaan alitixaadna liid laba beri dhexda ka baxsheen. Yaa laba beri. Marka berri dadka qofka qofna aragtiyo, dadka berri qof lagu kalsoon yahay haddii la arkana waa lagu afuraa, haddii bishii la arkana waa lagu afuraa. Laakiin dadka soonka aad u kulle waxaa umalayaa inay berri wada iidi doonaan. Kuleylka aad u kulle, waa mahadsantahay saaxib.
Berri ma iida mase waa soon? Aniga aragtida waxay la tahay bisha barakaysan berri inay tahay iid. Sababta bisha waxaan sababta ku sababaynayaa 29 beri bishu waana ku dhammaataa, waana ku dhammaataa. Dadku qaarna isniintii soomeen, qaarna talaadadii soomeen. Kuwaas kuwa isniinta soomay waa iidayaan, waa cadda kiis. Kuwaas 30 ay soomeen, kiiskaas waa u cadya. Laakiin dadkii talaadada soomay waxa u cad waxa waaye bishii inay arkaan, aragtiya ku soomeen, aragtiyana ku afuraan. Waa hadday waayaanna waxa waaye waa inay soomaan. Asalaamu calaykum.
Weriye kolley hadda berri insha Allahu berri waa iid. Waxaa u sababa dadku maalinkii hore dadna isniinay soomeen, dadna waxay soomeen talaado. Bisha haddii kolley hadda aan fiirinayna waxaa u dhowaa horta dadkii talaadada soomay inay bishaan Shacbaan marka 29 ku dhammaaheen, berrina ay tahay iid insha Allaahu. Annagu sidaas ayaan ku wadnaa, xaqiiqdana Ilaahay baa og. Waxaa diidaya bishu xalay iyo hamayn horeba waa ay dibatay, hamayn hore iyo xalayay dibatay, saddexna dibe ay mee galabtay. Weliba waxaan rajaynaa insha Allaahu inay galab dheer qorraxdoon dhicin in loo jeedo weliba oo la arki doono oo birri lagu wada iidi doono aragti. Dadkan hadda gobollada jooga inta badan waxay yaqaanaan, anigu ma aanan arkin bishii, marka ma aanan arkin. Insha Allahu meesha way ka bixi doontaa galabtay. Waxaan is leeyahay qorraxdoon dhicinaan la arki doonaa bishii haddii Alla idmo. Sidaasaa marka laysku waafaqi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Bishii haddii loo jeedo ayadoo weliba gardhaladaha loo jeedi doonaa haddii Alla idmo. Haddii marka loo jeedana, hadda qofkii u jeeday waxay ila tahay inuusan dhahayn waxbaa waa hawshaan sii wadana, ma dhihi karo. Waxaan waa wax haddadanoo Ilaahay jideeyey. Marka sidaas darteed waa berri waa iid haddii Alla idmo.
Iyo aniga kale taba aragtideeda ama ay sida ay tahay ama sharciyanba, birina inaan soonnana waa dhacdaa, inaan furnana waa dhacdaa. Waan kala sabaynayaa oo bishu marna qamaasay ku dhalataa, marna gardhaladay noqotaa. Haddii biri ay noqoto qamaas ay ku dhammaato, bish 29 ay ku dhammaato, waanu ciidaynaa. Haddii ay 30 buuxa noqotona, saada baan ciidaynaa insha Allah, haddii Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo. Haa, dadkaas ayagu mucdanahooda ayaga qaas u tahay, laakiin annaka fikrad ahaantanada haddii aan ka hadalno iyo middeeda qaaskaa, berri inaan soonnana waa dhacdaa, inaan furana waa dhacdaa. Waxaan u badanahaa inay bishaan qamaas ku dhammaato, 29 inay ku dhammaato, berri aan ciidno oo laisla wada ciidno insha Allah. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa macnaha soonka waa laisku khilaafay kawdiisii, laakiin afarka waxaan malaa insha Allah inaan israacno haddaan reer Qurcaanna.
Bishii Galabta la arkaan, galabta yoonka, galabta haddii galabta bishii la arko, annagu waa noo iid. Haddii la waayana waa iska soomaynaa annagu. Labada isku imaamayaan, weli waa iskhilaafayaan. Labada bilo isma raad raacaan. Mid 29 ay ku dhammaataa, midna 30. Bishii hore waxay ku dhammaataa 30. Haahey, middaana waa 29 u socotaa. Saasay u badanta, laakiin waxaa loo malaya, loo badaa bisha in galabta dhala doonto waxaa loo badaa oo annakii nimanka ragga ahay aan isku mar iideyno.
Berri waa iid, ma garat? Khilaaf ma jirto. Sacuudiguna wou waayey oo wou raadshay. Saas haddii Ilaahay yidhahdo, berri waa iid, insha Allah waa iid oo khilaaf ma jiro, wax khilaafa ma jiraan, khilaaf ma jiro. Dadku waa dad muslimiina. Insha Allah waa laga iidayaa Sacuudiga. Iid wey berri, halkaana waa laga ciidayaa. Dadku waa dad islaan ah, way israacsan yihiin. Dee inkastoo aragtina lagu soomo, aragtina lagu afo. Marka waxa waaye, insha Allah, saas beri khilaaf ma jiro. Xamar waa iid wanaagsan. Saas hambalyaan leeyahay dadka.
Wahay weriye, waa dhowahay. Taasna Ilaahay ba caalim u tahay in hadda ay berri bishii ay dhala doonto, inay saa dambe dhala doonto, Ilaahay ba caalim u tahay. Laakiin adigu talaadii annagu soonnay, dadna isniintii soomay. Dadkii maadaama hadda isniintii soomay, berri in iid u tahay umaleeyaa. Haddii hadda galabta bishii la sheego, culummadu ay sheegto, la arko oo adigu qof caadila oo adiga bishii arko lagu yidhaa waa la arkana, dee berri waa ku iidaynaa. Haddii aan weynana soddonkaa u buuxsanayna hadduu Ilaah idmo. Bilaawa waa macquulo, waa dhici kartaa. Dadku qoloba waxay haysataa diin bay haysataa, oo dadku isku diin ma nihin. Qolaa macnaha oo diin gaar haysato, bisha adigu isniintii bisha aan weyne dadaa sheego waa aragnay dheheen oo waa ku soonnay. Annakuna aragti aan talaada aragti ku soonnay ku aragna bishii. Hadda galabtana aragti diidi mayno haddii aan helno galabta. Haddii galabta aan aragno aragteena waa ku soomayna, waa ku iidaynaa. Haddii aan weynana soddonkaa buuxsayna, dhib malo. Adigu hadda haa khamiis baa iidayna hadduu Ilaah kusoo dhawaado, waa dhowdiin.
Berri waa iid, liskuma hayo, waa biyo kama dhibcaan. Ishu gardhalad ay ku dhalatay, haddana waa ku dhalan doontaa insha Allaahu.
Khamiis baa iidayna hadduu Ilaah.